Ciro ahaay madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay inay taagan yihiin meel aysan ka laaba karin, gadaal ee fiiri karin. War sheekadaa sheeko culus waaye. Ninkii Ciro ahaay maanta khudbadiisa bal intaan ila dhegeysa, kadib baa ku sharxi doonaa. Maanta wuxuu sheegay
inay garowsato in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay meel aanay dub u aqbalaynin ka soo noqosho.
War ninkii Ciro ahaay wuxuu sheegay, khudbadiisa kuusoo koobi doonaa, inay Somaliland ay taagan tahay meel aysan ka laaba karin, laakiinse walaalahood Soomaaliya keliya ay ku wada noolaadaan daris wanaag iyo isxushmays. Wuxuuba sheegayba aqoonsi inay heleen, horumar kale inay rabaan inay sii tiigsadaan, meel aysan kasoo laaba karin maanta ay taagan yihiin. Hadalkan wuxuu ku socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo cid walboo Somaliland ka raadinaysa wadajir iyo midnimo. Hadalkaasoo u muuqdaa ninkii Ciro ahay, cid walboo ka raadinaysa wadajir iyo midnimo ayuu u muuqdaa. Ninkii Ciro ahay hadalkaas uu kasoo dhex dusiyey. Wuxuu dhahay meelaa taagannahay, dibna uma laabanayne, daris wanaag iyo walaaltinimo a ku wada noolaano Soomaaliya, ayuu ninkii Ciro ahay afkiisa ka sheegay. Sheekadan waa sheeko aad iyo aad u qiimo badan. Dhanka kale, saaxiib yaal, wuxuu sheegay Soolbari, wuxuu sheegay Soolbari sidii Sanaag camal inay rabaan wada hadal, wada xaajood iyo sidoo kale inay ku wada noolaadaan. Kale tabasho hadday qabaan tabashada la xaliyo, dad in loo diray Soolbari, waxaas dhan oo sheegay ninkii Ciro ahay. Soolbari wuxuu dhahay wax walba ee xalan, micnaha tabasho ay qabaan waa ka xaal marinaynaa. Sidoo kale wuxuu dhahay maxaabiista waa isdhaafsanaynaa, dhankeena diyaara nahnay, laakiinse dhankaas kale ayaa gaabsi, micnaha xoogaa wax yar ka jira. Odayga wuxuu dhahay wax qodobka ugu muhiimsan tan waaye, gaabsi ma aqaano, iluuluqmarow ayuu sheegay.
Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan.
Wuxuu dhahay gaabsi ma aqaan. Horta odayga waxaa lagu xama jiray ninkii Ciro ahay markuu rabo inuu aqoonsi wadamo kale ka raadiyo in gaabsi iyo si luuqluuqa iyo si dhuumashaa inuu ku baxo. Arrinkan waxaa loo dirayaa ama hadalkan wuxuu loo diraaya ninkii Fiqi ahaa. Wuxuu dhahay gaabsi ma aqaano iyo luuqluuq marow. Micnaha wuxuu ka wadaa hadalkeyga waa cad yahay. Somaliland markaa aqoonsi u raadinayo, caalamka ugu raadinayo, si cada u raadinaa, ma dhuumanaayi, ayadoo la ii jeedaa baxa, ayadoo la ii jeedaa imaanaya ayuu ka wadaa. Siyaasiyiinta waxay ku xaba jireen ninkaa markuu baxayo si dhuumalasho inuu ku baxabo, laakiin wuxuu dhahay gaabsi iyo luuqluuq marow dhanmaba aqaano taagan yahay ninkii Ciro ahay. Sheekada, saaxiibayaal, markii halkaas marayso, wuxuu ka hadlay korontada in laga dhigi doono 0.5 cent, waxyaabo kale oo ka hadlay. Marka intaasaa ugu muhiimsan, saaxiibayaal. Aragtiyada qaybta commentiga, alla share gareeyo videos. Bye bye.
War degdega. Tan iyo xalay, tan iyo shalay waxaa la sugayey khudbadda sanad ee mataqaanaa madaxweynaha Somaliland uu ka jeedinayo labada gole, waa golaha wakiilada Somaliland iyo golaha guurtada Somaliland, oo marka laysku daro isugu yimaada layskuna idhaahdo baarlamaanka. Saaka madaxweynaha Somaliland khudbaddii wuu jeediyey. Sii share garee muwaadin, muwaadin reer Somaliland haddaad tahay, sii share garee. Waxyaabo badan oo madaxweynuhu ka hadlay baan kugu yara taataabanayaa, laakiin hadduna share gareynta ku wada hadlin. Kow, aan kuu soo gaabiya hadalka. Wuxuu ka hadlay madaxweynuhu inuu Somaliland u wado amba ciidamada qaranka Somaliland u wado ciidan casriya in laga dhigayo ciidamada Somaliland, oo uu yidhi weliba waxaa naga caawin doonaa in ciidamo casriya ciidamada Somaliland loo bedelo dalal aanu saaxiib dhow nahay. Anuma garan tolweye, ma nimankii waaweynkii baa soo galay meesha, calanka mataqaanaa saddexda xidig lahayd, Israa'iil baa soo gashay, ma garan karo. Kow, iyo wuxuu kale uu sheegay Soomaaliya ugu goodiyey, ugu hanjabay haddii ay Somaliland faragelinta ka dayn weydo inay cawaaqib xumo kala kulmi doonto Soomaaliya faragelintii Somaliland ku hayso. Madaxweynaha Somaliland baa sidaa yidhi, anigu ma odhan. Waxa kale uu sheegay in dalku ay u soo socdo dalal badan oo ku dhawaaqaya ictiraafka Somaliland. Anigu ma odhan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa sidaa yidhi, maantana ku khudbadeeyey. Cabdiraxmaanna beel laguma baran. Somaliland madaxweyne degan baa helay, quyar socdaa helay, diblomaasiyaa helay, isku wadlabaa helay. Ilaahay waxaan uga barnaa shacabka reer Somaliland sabirka badan inuu gaadhsiiyo hamigooda ah inay Somaliland noqoto dal buuxa oo adduunkana laga ictiraafo. Adiguna muwaadin.
Dowladda Israa'iil waa dowladdii koowaad ee ku jidka keliya ee u furan Soomaaliya oo inaan noqonno laba dal oo walaalo ah oo jaar wanaag ka dhexay. Waxba yaan indhaha laygu gubin gaabsi baa qaatay.
Kadaa madaxweyne, kadaa, kadaa masaakiinta maanta naarahaad ka waraabisay. Horta madaxweynaha shan qodob baa ugu muhiimsanaa waxyaabihii uu ka hadlay. Kow, aqoonsiga iyo weliba sidoo kale inay waddamo kale ay daba socdaan, waddamo kalena aanay iminkeena aqoonsanaynin, balse aqoonsi wax u dhigma ay diyaar leeyihiin buuri. Okay, ta labaad, madaxweynuhu waxa uu sheegay inaanan cid loo joojinaya aanay jirin haba yaraatee. Amnigana uu taabtay, waxbarashadana uu ka hadlay, haweenka halka uu ka taagan yahay oo macnaha uu yidhi 106 haweena oo macallimiina baa la shaqaalisiiyey. Waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha, kaasi oo uu yidhi dhaqaalaha hoosu dhac baa ku yimid sidii dagaalka Israa'iiliya uu bilaabmay Iiraan. Okay, haddaba qodobadaasi adigu maxaad ku dari lahayd? Inta hataan intaa kaga nimaadno, Somaliland adduunkii marba marka ka dambaysa tallaabooyinkan ay sii qaadaysaa wax weyn bay usii jarayaan, wax weyn bay usii jarayaan. Markaan ku leeyahay ganacsiyo waaweyn oo waxaa jiraya isku xidhaya Afrika, waddamada bilaabadda oo dhan, kaasi oo Somaliland loo marin doono. Somaliland supplier weyn wey, way qaybinaysaa, number 6 weeye caadiya ayay adduunka ka tahay. Markaa saaxiibayaal, waa la doogayaa maalin dhowe, yaan la dacaroon.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa ina salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan daawaday madaxweynaha Somaliland Ciro oo yidhi Dhulbahante nabaddii waa diideen, heshiis waa diideen Dhulbahante. Waa isku dayna inaan la hadalno, nabadayn kala hadalno, laakiin waa diideen nabaddii. Marka dadka hadallada madaxda fasira, hadalka madaxweyne Ciro waxay kala dhex bixi karaan Ciro inuu weerarayo Sool maadaama ay nabaddii diideen. Haddaba anigu su'aashaan isweydiinaya waxa weeye, Dhulbahante haddii ay nabadda diidaan yay isku hallaynayaan? Yaa difaacaya? Mataangiyaashii Cumar Maxamuud ee Sool difaaci jiray ama Sool ka dagaalami jiray isku hallaynayaan? Ma Majeerteen kale isku hallaynayaan inay difaacaan? Ma Warsangeli bay isku hallaynayaan? Ma Dashiishay isku hallaynayaan? Waa garan waaya anugu, waa garan waaya Dhulbahante cidda ay isku hallaynayaan. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa difaaci doonaa? Ma aqaani. Ee antan Xasan Sheekh Maxamuud bay hoos fadhiyeene. Anigu nin odayaan ahay, dadku inay nabad ku wada noolaadaan baan jeclahay. Dhulbahanta taladaan siinaya waxa weye, Dhulbahantow nabadda qaata, maxaabiista kala wareejiya, nabaddana qaata. Taladaasaa ina siinaya. Dadku inay nabad ku wada degan yihiin waxay uga fiican tahay ma leh. Haddaa isleedihiin xaalku waa sidii hore oo taangiyaashii Cumar Maxamuudka ee Sool waardiyeyn jiray ama Sool ka dagaalami jiray markii lasoo weeraroo difaaci jiray baa haddana ina difaacaya, waxa waa soo dhammaaday. Majeerteen kale ina difaacaya, taasi waa soo dhammaatay. Harti kale ina difaacaya, taasi waa soo dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuudna inama difaacayo. Marka waxaan leeyahay nabadda qaata oo dadka aad dariska tihiin nabad kula noolaada. Intaasaan leeyahay tolkay Dhulbahanta, intaasaan leeyahay. War farriinta iga gaarsiiya. Aad baa inii salaamayaa.